Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ah. Qodobada dacwad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa ay yeesheen guddoon cusub kadib doorasho maanta ay xubnaha guddigu ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashadii maanta magaalada ka dhacday ee lagu doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii kal hore uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu shaqada ka eriyey xubno uu ku jiray guddoomiyihii hore ee guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan caawa si gaar u eegi doonaa habsami socodka doorashooyinka, iyadoo hadda isbedelo dhinaca maamulka ah ay guddiyadu sameeyeen labada guddi ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Si gaar ayaan caawa u eegi doonaa doorashadii maanta. Sidoo kale qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayey saameynta uu maanduuriyuhu ku yeeshay waxbarashada gobolka Banaadir. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in la qabto kulanka noocan oo kale ah? Muxuuse ahamiyada uu ku fadhiyaa in si gaara diiradda loo saaro waxbarashada gobolka Banaadir saameynta uu maanduuriyuhu ku yeeshay? Caawa si gaara ayaan ku falanqeyn doonaa oo waxaa nala jooga qabanqaabayaasha kulankii maanta oo ah golaha ducaadda Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu soo qabanqaabiyey kulanka. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka caawa waxaa kamid noqon doona degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa maanta gaaray gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyada oo gobolka Bakoolna ay kamid tahay meelaha ay aadka u saameysay abaarta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gargaarkii maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiioo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxaan ku bilaabayaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa maanta waxa uu yeeshay guddoon cusub, kaas oo isagu ku hogaamin doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaa kulankan ama doorashadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ku tartamaya laba musharax, kuwaas oo usoo istaagay qabashada xilka guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. 21 xubnood oo uu guddigu ka kooban yahay ayaana ku sugnaa doorashada, iyadoo oo ay joogeen marti sharaf kale oo dhinacyada doorashooyinka ka socday, gaar ahaan guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxaa doorashadan oo iyadu qabsoontay si rasmiya ugu soo baxay Maxamed Cawil Warsame, kaasoo xubnaha guddigu ay doorteen, iyadoo musharaxii la tartamayeen oo ahaa Mustaf Macalin Cali uu tanaasulay, sidaasna cod gacantaaga loogu qaaday Maxamed Cawil Warsame inuu noqdo. Maxamed Cawil ayaa warbaahinta la hadlay isagoo oo uga mahadceliyey xubnaha doortay. Waxa uu sidoo kale si kooban u dul istaagay taariikh nololeedka uu leeyahay.
Hawsha aan u taaganahay, awal waxaan watay codsi ah in la siiyo jagada guddoomiyenimo ee guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Saas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo halkan fadhida, guddiyada saddexda guddi, maxay ahayd, ciidamada qalabka sida, arrimaha bulshada, bulshada inteeda kala duwan, saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay doorashadan guddoomiyenimo. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay Mustafe oo ila tartamayey oo isna ii gartay markuu eegay si badan oo uu ka warramay tanaasul uu ii sameeyey shagada guddoomiyenimo. Saas daraaddeed waxaan hoos u dhaadhacayaa in aan insha Allahu tacaala iska kiin warramo anigoo ah Nabadoon Maxamed Cawil Warsame, ku dhashay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Waxaan waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe ku qaatay gobolka Togdheer, iskuulka Jamaal Cabdinaasir, oo aan kaga baxay heerka koowaad, aan kaga baxay hoose dhexe iyo sare. Saas daraaddeed waxaan jaamacadda ka baxay heerka koowaad ee jaamacadda waxbarashadeydii University Hargeysa. Waxaan ka diyaariyey culumta dhaqaalaha. Iyo intaas kadib waxaan dalka dibaddiisa u baxay 2004-tii. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal badan oo sida Zambia, Congo iyo Angola, Mozambique. Waxaan u soo shaqeeyey macdanta sida Hydra Mine oo laga lahaa waddanka Holland, Frontier Mine oo laga lahaa waddanka Holland oo iyana Kongo ku taalla. Intaa kadib waxaan ganacsi ka bilaabay anugu aan abuuray oo aan leeyahay waddanka Zambia. Waxaan sameeyey company la yidhaahdo Alraxma Trading Company Limited oo u shaqeeya ka shaqeeya macdanta iyo transporterka iyo kala duwanaansha nolosha waxay ku tirsan tahay. Saa daraaddeed markaan dalka dib ugu soo noqday waxaan bilaabo oo aasaasay madaaris, iskuullo iyo meelaha wax lagu barto ee culumta diiniga iyo maadigaba, ilaa haddana waa ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan ahay wada dhaqmeed in badan ka soo shaqeeyey dalka intiisa kala duwan. Saa daraaddeed sida heer qoys, qabiil iyo degaanba, mid awood qaybsi siyaasadeed ilaa intii aan waddanka dib ugu soo noqday. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa insha Allahu tacaala sidoo kale aan awooday isu geyn doonaa inaan ka shaqeeyo sinaanta. Haddii Ilaahay ila qabto, waxaan ka shaqayn doonaa guddida dhexdeeda, dhismaha guddida, howlaheeda, isku duubni, midnimo, tala wadaag iyo go'aan qaadasho wadar ogola. Sida kale waxaan awooddayda isugu geyn doonaa inaan ka shaqeeyo, fuliyo habraaca garnaq dacwadeed iyadoo aan siinayo go'aanada cadli ah musharaxiinta dacwadayaasha dareemaya in xuquuqdoodii doorasho lagu xadgudbay. Saas daraaddeed waxaan xilkaa la igmaday ee laysiiyey ee loo maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay u asturo oo aan idinkana u baahnahay inaa ducadiinna iyo maaragtay waa hawl ballaaran oo u baahan in duco la raaciyo. Qofku waxba ma qaban karo, hawl baaxad la yaab oo maaragtay intaa ka ballaaran, dal dhan oo dadkiisii iyo dalkiisiiba ay maaragtay doonayaan inay kobcaan oo dabeedna doorasho u diyaar garoobay, dadkii cadliga u noqon lahaa madaxiisii in laga dhigo maaragtay waa arrin aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ku baryaa nagu asturo.
Maxamed Cawil Yuusuf, Maxamed Cawil Warsame ayuu ahaa guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doorteen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaa xusid mudan waxa uu bedelayaa ama uu noqonayaa guddoomiyihii saddexaad ee guddiga xalinta khilaafaadka ay yeeshaan, iyada oo guddoomiyihii ugu horeeyay guddiga xalinta khilaafaadka Cabdulaahi Abiy Nuur, Allah u naxariistay, uu geeriyooday, kaasoo cudurka COVID-19 u geeriyooday. Sidoo kale waxaa isaguna xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen 7 xubnood oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada ka eriyey. Waxa uu noqonayaa guddoomiyihii saddexaad ee loo doorto guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiyadu hadda waxa ay sheegeen inay dardargelin doonaan arrimaha doorashooyinka, iyada oo labada guddiba, waa guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkuba, ay yeesheen guddoon cusub, kuwaas oo laga rajeynayo in ay soo si wanaagsan soo gabagabeeyaan doorashooyinka, si gaara doorashada golaha shacabka oo hadda ay ka socoto dowlad goboleedyada, qabanqaabadii ugu dambeysana loogu jiro in lagu soo edleeyo 25-ka bisha soo socota ee Febraayo. Waa hagaag. Markana haddii aan eego magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay saameynta uu maandooriyuhu ku yeeshay waxbarashada gobolka Banaadir. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Ducaadda Soomaaliyeed, iyada oo ay ka qayb galeen Culimowdiin iyo marti sharaf kale. Inta badanna waxaa diiradda loogu saarayay wacyigelin iyo saameynta uu maandooriyuhu ku hayo waxbarashada gobolka Banaadir. Haddaba inta aynu si gaara usii gudagelin kulanka maanta iyo faahfaahintiisaba, waxaa martida stuudiyaha nala jooga uu yahay Ustaad Cali Maxamed Jeele oo kamid ah golaha ducaadda Soomaaliyeed, islamarkaana maanta goobjoog u ahaa kulankaas. Soo dhawo ustaad, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Marka horese waxa aad faahfaahin dadka iyo anigaba uga warbixisaa golaha ducaadda Soomaaliyeed waxa uu yahay iyo sababta loo aasaasay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka. Dabcan golaha ducaadda Soomaaliyeed waa culamaa udiin Soomaaliyeed oo isku yimid, kuwa oo sidii u samata bixi lahaayeen ummadooda dhibaateysan ee intaasoo sano dhibaato ku jira, sidii kaalintoodii kaga aadaneed culimanimo u qaadan lahaayeen iskugu yimid. Waxaa la egleelay sanadii 2018-ka bishii saddexaad. Goluhu marka waa golo ka shaqeeya wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale wax walba ku saabsan faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale la dagaalanka afkaarta diinta Islaamka ah, dabcan ka fog laga yaabo in lagu tashwiishiyo ummadda si ay kala dagaalamaan. Culamaa udiinkana dabcan sida shareecada diinta Islaamka ay noo tilmaantay waa kuwa iyaga diinta ilaaliya oo muxuu ahaa ka ilaaliya wax walba oo dhibaato ku ah diinta. Sidaa darteed iyagoo ummadooda Soomaaliyeed oo daalaadhacaysa dhibaato fara badan, haddana muxuu ahaa ay ugu sii darsameen colaado dalkii Soomaaliyeed muddo dheer 30 sano uu ku jiro, waxaasoo dhan iyagoo kaga diirnaxaya iyo culimmadu waxay go'aansadeen in iyagu muxuu ahaa ay midowga ducaad ah ay sameeyaan, isla markaana muxuu ahaa ay bulshadii ay wacyigeliyaan.
Waa gartay.
Ujeedadaasaa loo aasaasay culimada.
Waa 2018-kii. Hadda marka la fiiriyo 3 sana jirtaan marka ama 4 sano marka la fiiriyo, ma waxaa keliya ka aasaasteen in uu ku koobnaado magaalada Muqdisho mise guud ahaan dalka?
Maya, maadaama uu yahay culimada Soomaaliyeed ay meel kasta ay ku nool yihiin, dunida kaga nool yihiin, laakiin waxaan go'aansanay ugu horreyn in muxuu ahaa magaalada tan Muqdisho oo laga aas-aasay in ugu horreyn muxuu ahaa dadaal iyo juhd dheeraad halkaa uu muxuu ahaa ka sameeyo, xaruntii ugu weyneedna halkaa ay noqoto. Hase yeeshee kuma koobna keliya inuu ka shaqeyn doono magaalada Muqdisho keliya. Waxaan rabnaa insha Allah inaan idil ahaanba aan ka shaqeyno dalkoo idil aan ka shaqeyno iyo ummadda Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku nool oo Soomaaliyeedna wuxuu ayaga laftooda aan gaarsiino wacyigelintan.
Cali, waa mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan golaha ducaadda Soomaaliyeed muxuu kaga duwan yahay golayaasha kale ee culimadu ay ku mideysan yihiin ee magaaladan ka jira, qaarkood dalka kulamo ku qabta. Maxaa la is dhihi karaa oo aad kaga duwan tihiin?
Wallaahi golahan ducaadda Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay dabcan culimada iyaga dhisan oo magac kasta ha yeesheen, iyaga laftooda dadaal ummaddii inay ku bixiyaan loo sameeyey. Waxaan kaga duwannahay innaga waxaan nahay kuwa bulshada dhexdeeda ku dhex nool oo muxuu ahaa la jooga masaajidadii hadday noqon lahayd, suuqyadii la jooga, waddooyinkii la jooga, yacni dad bulshada ka tirsan oo shacab ah oo Soomaaliyeed ummaddii ku dhex nool yaan nahay. Sidaa darteed wacyigelinta iyo marba barnaamij qabanayna, yacni ummadda dhexdeeda iyo meel waliba oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto yaan tagnaa. Ma jirto meel inaga inaga xiran oo laleeyahay meeshaasaa golihii ma tegi karaan oo muxuu ahaa waxbaasaa yaal, ma jirto.
Waaya, waa garta Cali, waa mahadsan tahay. Aan usoo laabano kulanka maanta aad magaalada ku qabateen. Kulankan muxuu daarnaa iyo sababta u qabateen muxuu ahaa?
Kulankan dabcan wuxuu ku saabsanaa maandooriyaha iyo dhibaatada uu waxbarashada uu ku hayo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dabcan ujeedkeena ugu weynaa wuxuu ahaa dhibaatooyinka faraha badan ee dhalinta Soomaaliyeed ay la kulmeen dhanka waxbarashada hadday noqon lahayd iyo sidoo kale kuwa aan waxbaranay intaba waxay kala kulmeen dhibaato xoog badan oo runtii waxaan ka sameynay warbixino aad u fara badan, cilmi baaris badan aan ku sameynay. Barnaamijkan ma aha barnaamij keliya aan muddo kooban aan soo abaabulin aan qabanayn, laakiin muddo waqti dheer ayaan ku bixinay sidii aan ugu kuurgeli lahayn, innagoo jaamacadihii, iskuulaadkii, bulshadii meel kala duwanba aan muxuu ahaa aan la sameynayna muxuu ahaa wareysi aan la sameynay si aan u ogaano dhibaatada mugga weyn ee maandooriyahan uu leeyahay. Xaqiiqatan waxaa inoo soo baxay in muxuu ahaa ay mudan tahay in arrinta ayada bulshadii loo bidhaamiyo si dhibaatada xoogga badan Ee la dhihi karo runtii waa dhibaato qaran oo ummadeed la dhihi karo, sidii looga hortegi lahaa, iyadoo aan ognahay saameynteeda inay xitaa waxbarashadii ay ka gudubtay, maanta ay maraysa xitaa dhaqankii Soomaali lahaan jirtay iyo xishoodkii lagu yaqaanay xitaa inuu inaga sii lumayo, oo barihii bulshada aad arkayso waxyaaba aan la arki jirin oo dadkii Soomaaliyeed aysan hiddo iyo dhaqan midnaba u lahayn in maanta la arkayo. Taana waxaa ugu wacan maandooriyaha oo ummaddii ay la nool yihiin iyo sidoo kale hoos u dhaca waxbarashadii ku yimid oo aad arkayso imtixaanaadkii ugu dambeeyey la qaaday iyo heerka ardayda maanta ay ka taagan yihiin.
Waaya, kulanka anagoo kusii guda jirna, maadaama aada ugu talagasheen saameynta maandooriyuhu uu ku leeyahay waxbarashada gobolka Banaadir, dad badan waxa ay qabaan in maandooriyuhu keliya uusan ahayn factor keliya ku kooban waxbarashada gobolka ee guud ahaan magaalada uu saameeyey iyo dhalinyarada. Mala waaye inaad ballaarisaan kulanka noocan oo kale ah intaad kusoo xiri leedeen scope kooban oo waxbarashada ah?
Maya, dabcan maanan kuma soo xirin keliya, maynan ahayn waxbarashada keliya muuna ahayn, xitaa waxaan sameynay wacyigelinteena intaa way ka ballaareed. Meelihii aan booqanay ama wacyigelin ka sameynayn, jaamacadaha iyo iskuulaadka intaba kuma koobneen. Xitaa waxaan tagnay xarumo lagu xanaaneeyo dadka maandooriyaha oo muxuu ahaa magaalada Muqdisho laga soo ururiyey. Sidoo kale gidaarada iyagoo jooga, iyagoo meel walboo jooga yaan runtii ku booqanaynay, innagoo muxuu ahaa ka fakerayn hadba dadkaas sidii dhibaatada ay ku jiraan looga hortagi lahaa iyo wacyigelin looga sameyn lahaa dhankaas hadday noqon lahayd. Dadka isticmaala dabcan ma aha keliya arday, laakiin waxaa isticmaala dadyo fara badan yaa isticmaala. Dabcan maandooriyaha dabcan wuu iska fara badan yahay, hase yeeshee dabcan kuwa waxaa jira inaga si gaar ah aynu u isticmaalno oo bulshada Soomaalida ay aad ugu fara badan yihiin. Marka dabcan oo ay ka mid yihiin sida taabuuga iyo tramadolka oo kale, kaasoo runtii dad fara badan dhalinyar ay maanta il daran yihiin dhibaatooyinkiisa.
Waaya Cali, hadda Golaha Ducada Soomaaliyeed kulankan aan qabateen ma wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyay aan qabataan mise kulamo kalaa jiray oo sida noocan oo kale u qabateen?
Maya, dabcan golaha kulankan wuxuu ahaa kulankii koowaad oo aynu kaga hadalno maandooriyaha. Dabcan maaha kulankii ugu horreeyna ma noqon doono, kii ugu dambeeyna ma noqon doono. Yacni mar walba ayaa ducaadda waxay qabtaan kulamo joogto ah, hase yeeshee kan ayaan u yeernay warbaahintii iyo dadkii yacni si ay nagala soo qayb galaan. Hase waxaa jira kuwo fara badan aynu qabanno, kaasoo muxuu ahaa aan runtii warbaahintii cidnaba naga soo qayb, laakiin innaga si routine inoo aho mar walba aynu qabanno. Hase yeeshee dhacdadan inaynu xoojino oo ilaa ummadda Soomaaliyeed aan isugu yeerno intaa mas-uuliyiina iyo ummadda Soomaaliya, waxaa inagu kalifay xajmiga iyo dhibaatada ee maanta ay Soomaalida la ildaran yihiin iyo dhibaatada haddaan laga hortegin mushkiladda ay dhalin karto.
Waa dhibaatada oo aad soo hadal qaaday, maandooriyuhu qeyb weyn ayuu hadda dalka ku hayaa, gaar ahaan magaalada marka la fiiriyo. Waxbarashada gobolka Banaadirna maba kusii jirtaba, dhalinyarada hadda aad ayuu u sameynaya.
Aad iyo aad.
Maxay tahay marka talooyinka loo baahan yahay kan gola ahaan inaad u qaadaan in ardayda iyo guud ahaan qof kastoo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda ku nool looga wacyigelin karo ee maandooriyahan khatarta badan?
Dabcan goluhu mar walba wuxuu ummaddii u sameeyaa wacyigelin. Mararka qaar marka waxaa u baahan nahay oo aan rabnay inaan iftiimino. Waxaa laga yaabaa bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin, mararka qaarna waxay u baahan tahay waxyaabo u baahan wacyigelin iyo sidoo kale dhaqan celin iyo waxyaabo fara badan u baahan. Marka waxaa jira goluhu waxaa laga yaabaa hadda dowlad maaha oo muxuu ahaa muqaadaraadkii waxyaabaha inta badan aynu talooyinkan soo jeedinay oo mar walba aan ciddii qusaysan aynu ka hadalno, waxaa ka mid ah qaabka ugu wanaagsan ee horta maandooriyahan dalka looga celin lahaa. Dabcan dalkii maandooriyuhu wuu soo galaa, dadku way isticmaalaan, dadaa iibsada, dadaa ganacsi u keena. Sidoo kale dadka isticmaala marka laga wacyigeliyo, haddiiba magaaladii uu yaalo ee magaalada lagu iibinayo oo la ogyahay goobaha lagu iibiyo iyo sidoo kale cidda keenta la ogyahay, runtii aad ay u adag tahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aynu talada waxay ahayd in cidda ay qusayso ee barnaamijka isaga ah inay arrinta ayada ay arkaan oo sidii dalka looga joojin lahaa. Waxyaabaha runtii burburka Soomaaliya haysta iyo dhibaatooyinka haysta waxaa ugu runtii ugu wacan maandooriyaha ugu wacan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay si looga hortago in ugu horreyn dalkii laga joojiyo oo dadka ka ganacsada laga joojiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay in la sameeyo dadkaas muxuu ah xarumo in loo sameeyo oo dadka isticmaalo lagu dhaqan celiyo. Runtii intii aan barnaamijkan aan ku dhex jirnay oo xog ururinta ah, waxyaabihii aadka ii soo jiito waxaa ka mid ahaa gabar Soomaaliyeed oo la yidhahdo Maama Ugaaso, oo runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan oo ku dhowaad 90-meeye Caruur intay isku soo ururisay, yani xarun u samaysay, guri saddexda waqti cunada siisa, waxbarasho siisa. Runtii waxaa garan kartaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan in ay xanuunsatay, laakiin aysan dhimanin, oo weli damiirnimadii iyo dadnimadii Soomaaliyeed ma dhimanin. Laakiin waxay u baahan yihiin dad sidaas oo kale ah oo bulshadii u diirnax oo wax badan u qabta in loo baahan yahay, oo wacyigelin keliya in ismararka qaar naga noqonin ee u baahan tahay ummaddii in wax loo qabto inay u baahan tahay, oo aynan war keliya u baahaneen, laakiin u baahan tahay in Oo ficil lagu daro.
ficil ahaan lagu daro. Waay Cali, waa mahadsan tahay. Hadda marka la fiiriyo maandooriyaha oo hadda maanta kulankan maanta aad qabateen saameyntiisa, maadaama aad xog badan soo ururinayseen, waqti badan aad gelinayseen in howshan aad bulshada ugu yaraan u iftiimisaan, ma isleedahay kulankan maanta aad qabateen ugu yaraan isbedel uu ku keeni karaa waaqiciga bulshada hadda jira, gaar ahaan dhalinyarada oo saameynta uu ku hayo maandooriyaha?
Aad iyo aad waan isleeyahay, sababtoo ah barnaamijka intaanan qabanin oo munaasabadda aysan bilaabanin, waxaa jirtay inaan sii iclaaminay oo ummaddii aan u sheegnay. Waxaa jiray intaas oo warbaahin oo nala soo xiriirayay oo muxuu ahaa arrinta ayada markii loo sheegay ama qofkii alla qofkii loo sheegay inuu indhahayeen, waxaan jeclaan inaan ka qayb galno. Xitaa dadka qaar intayna soo waxay dhahayeen, arrintaas waxaan jeclaan inaad nagu casuuntaan oo aan kasoo qayb galno. Taa ayada waxay kutusinaysaa in heerkuu maanta uu ka taagan yahay. Way jiri jirta barnaamijyo badan oo aan qaban jirnay, laakiin sidii kan dadkay u ajiibayeen oo dadkay u fahmeen iyo dhibaatada uu leeyahay, qof walba wuxuu jeclaa in maanta uu ka qayb galo, isla markaana aragtidiisa iyo taladiisa uu ku daro. Taana waxaa keenaya saameynta uu inagu yeeshay aadka u xooga badan, xitaa uu inaga soomey, yani inaga saameeyey dadkii bulshada labeenta u ahaa ee waxbartay, ee jaamacadihii joogay, ee iskuulaadkii joogay, ee mustaqbalka ummadeed ahaa. Maadaama uu inaga saameeyey, maxaa inoo haray? Wax kaloo maanta oo inoo haray oo bulshadii badbaadadeeda ka shaqeyn lahaa ma jiro. Saa darteed waa runtii musiibo aada u xoog badan oo ay mudan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh inuu ka dhiidhiyo oo sidii looga hortegi lahaa, loo joojin lahaa ka shaqeeya.
Waaya, dad badan waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliyeed qof kastoo marka uu isku taago inuu wax uun qabto, waxaa laga yaabaa dhinaca kale jiri karo oo ku eedeynayo howsha qofkan uu qabanayo ama looga ogoleen. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin golayaasha la dhisay oo kale in dhaqaalo laga abuuro, dhaqaalo laga sameeyo, lacago laga helo.
Aad iyo aad.
Fikirkaas jira golaha ducadda Soomaaliyeed ma wuxuu u dhisan yahay in dhaqaalo uu sameeyo, mise fikir kaloo ka duwan oo bulshada u haya?
Ayuub, aad umahadsan tahay. Dabcan way jirtaa dadka in mararka qaar wax walba markii la sameeyo in dadka qaar aragti kale ay ka aaminaan, laakiin golaheenna uma sameysna dad dhaqaala doona ma nihin. Arrinta aan qabanayna iyo waxyaaba aan qabanayna maaha magacna kuma raadinayno, dhaqaale iyo mansab midnaba kuma raadinayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa badbaadadii ummadda inaynu maxaa ka shaqeyno. Maxaa yeele diinteena Islaamka dadka barnaamij ka shaqeynaya, dadka aasaas waa dad culimo ah. Dabcan mas-uuliyaddii inaga aadan dalkeennu wuxuu yahay in ummaddeena aynu u diirnahno. Waxyaabaha ku tusinaya inaanan dhaqaale iyo midnaba aan u baahannahay, barnaamijka hadda aan qabanay intaasoo warbaahin ay kasoo qayb gashay, intaasoo dadyo aynu ku casuunay, cid ma jirin cid gaar oo maanta ama hay-ad gaar oo arrintaa inaga caawinaysa ma jirin. Innaga jeebkeena iyo waxa inaga muxuu ahayaan wax walba ku qabsanaa, ciddii aan taakuleynayna ama wax u qabanaynana waxa inaga muxuu ahaa karaankeenaan siinaa, laakiin ma jirto cid gaar ah oo maanta aan leenahay ama hay-ad gaar ah ama dowlad gaar ah oo arrintaa idinka caawiso ama aad wax ku heshaan, inagu ma nihin. Waxaan rabnaa barnaamijka inuu noqdo wax aan ummaddeena ugu adeegayno. Tan kale, diinta Islaamka iyo muxuu ahaa dadka u nisba sheegtay intaba in muxuu ahaa ay wax ku raadiyaan ma aha wixii diinta ambiyada iyo rususha Ilahay laga dhaxla maaha. Maxaa yeele waxay ahaan jireen wax walba markay ka hadlayaan ama ay sheegayaan ama dacwadii diinta u sheegayaan, yacni wax ay badiil ah ay kaga rabaan ma jiri jirin. Waxay dhihi jireen: "Qul ma as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah." Keliya waxay ahaayeen dad Ilaahay wax kaga raba mooye, wax insaanka ay wax kaga rabaan ama la ammaano la yirahdo wallahi waa la fiicnaa qabateen, ama in lagu abaalmariyo, ama in muxuu ahaa la yirahdo in midnaba aniga kama doonayn. Lakin waxaan rabnaa inaynu ka qayb qaadano dhismaha dalkeena, ummaddeena inay arrinta ayada dhibaatada ka baxdo, oo dhalinteena muxuu ahaa ay noqdaan kuwo isku tasha oo muxuu ahaa inay noqdaan.
Cali, maanta kulan aad qabateen, maandooriyuhu waa badan yahay, magaaladan waa lagu iibiyaa, si kasta dalka ha kusoo galo. Waxaana laga yaabaa dad badan ayaa isticmaala. Way aaday u badan tahay wacyigelinta iyo qeybaha kala duwan bulshada isku istaagaya. Haddii aan la heli karin in maandooriyuhu si saxa looga hortago, la xakameeyo, bulshadiina ay u barartay intoodii badan dhalinyaradii ay aad u isticmaalayaan, taabuug ha u badnaada iyo maandooriyaasha kale, sidee loo helayaa xalka ah in idinkoo dadaalkan sameynaya haddii maandooriyihiiba isaguna uu soo badanayo oo dadkiina ay aada u isticmaalayaan?
Waa mahadsantahay Ayuub. Dabcan bini aadanka mar waliba Markii wax loo sheego oo lagu celceliyo, inta badan waxaa dhacda Ilaahay hadduu khayr la doono inuu qaato. Waxyaabaha runtii aynu aragno waxaa ka mid a dad fara badan oo wacyigelin loo sameeyey, oo qaarkood ani lafteeda aan aqaano oo wax isticmaali jiray, oo qaarkood wuxuu ay ku kaliftay in muxuu ahaa waxyaabaha ugu badan inta badan inu isticmaalo waxaa ka mid a daraagiska way fara badan yihiin, laakiin tramadolkii waxaa u badan iyo muxuu ahaa taabuga oo kale. Waxaa jira xitaa dad wax bartay oo dhaqaatiira oo isticmaali jiray inooga sheekeeyey oo dhihi jiray sidii uu shaqadiisa u qabsan lahaa ama awood u heli lahaa iyo u isticmaali jiray, ilaa ugu dambeyntii ay noloshiisii qayb ka mida noqoto. Markii aan la sheekaysana qaarkood waxay noo sheegeen in dhowr sano arrinta ayada uu ku jiray, ilaa markii dambe sidii uu kaga soo laabo lahaa dhibaato xoog badan ay ku qabsatay. Marka dadka sidaas waxay u baahan yihiin in wax loo sheego khatarta nafeed ee isaga dhibka jirkiisa ay ku keeni karto, nafsadiisa marka looga sheekeeyo xanuunada iyo dhibaatooyinka uu looga sheekeeyo, iyo in la tusiyey dad arrinta ayada ku saamoo dhib xoog badan ka soo gaaray, qofka markaa yani wuu ku qanci karaa. Waxay noqon kartaa marka laba siyaabood: in ciddii wacyigelintaa qaadato, waanada wax ku qaadatana waa Ilaahay mahadi. Waxaa soo hari kara dad kale oo u baahan in la dhaqan toosiyo oo halka ay muqaadaraad ku isticmaalayaan halkaa laga wado. Waxaa laga yaabaa in haddii laga kaxeeyo oo 2 sano ama meel kale lagu hayo, in jirkiisii daraagiskii la qabsado, uu iloobo wax walba uu iloobo, in muxuu ahaa markaa kadibna uu noqdo shakhsi wanaagsan. Marka taasoo kale waxay u baahan tahay in muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed arrinta ayada waa mas-uuliyadda ayada ay saaran tahay in dadkeedii, dadka meelaha tabaaleysan koolada ku cabaya, marka inaa innagana shaaricaad iska marto adigoo arkaya, dabcan waa mas-uuliyad laga yaaba aakhir in lagu weydiiyo. Maxaa yeele qofka isaga adaa ka mas-uul ah, wuxuu u baahan yahay daryeel, in la xanaaneeyo, in laga kaxeeyo halkaas, in muxuu ah goob la geeyo, in wax la baro, waa xaq u leeyahay, si isagana uusan nafsadiisa u dhibaateyn, ugu dambeyntan innaga lafteena uusan inoo dhibaateyn. Marka waxaa loo baahan yahay in warkii iyo wacyigelintiina hadal ahaana loo wado, ficil ahaana lagu daro, oo dadka ayadaa la xakameeyo.
Waaya, hadda maanta kulan aa qabateen, marka la fiiriyana ciwaan guud oo runtii aada muhiim u ah bulshadan caasimadda ku nool ayuu xambaarsanaa, oo ah saameyn uu maandoorihii ku hayo waxbarashada gobolka Banaadir. Ma idinkala soo qaybgaleen hay-adaha waxbarashada gobolka Banaadir ama maamulkiisa sare, mana la wadaagteen in saameyntan muuqato loo baahan yahay in si wada jira dhexda loogu xirto?
Aad iyo aad way nagala soo qayb galeen. Bahda waxbarashada qeybay ka ahaayeen, sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed qeyb ka ahaa, xitaa maamulka dowladda laftooda yani qeybay ka ahaayeen barnaamijka, oo cid walba muxuu ahaa munaasabadda ka hadlaysana dabcan si saameyn lehoo runtii iyo kaga hadlayeen iyo dhibaatada uu ku hayo. Dabcan waan rajeynayna insha Allah in kulankeena uu natiijo uu kasoo bixi doonto, oo innagana dadaalkeena waxaan rabnaa kolba inaan sii laba laabno. Dadka dabcan ay mas-uuliyadda si gaara usii taabanaysana, iyagana waxaan rajeynaynaa inay ku baraarugaan ay ummaddii laga gaaro, oo hadda waxay u baahan tahay in laga gaarsiiyo. Haddaan laga gaarin, waxaa laga yaabaa in aad iyo aad inay saameynta sii farabadato, dadyooga isticmaalayaan ay sii kordhaan, iyagoo aan ka warqabin khatarta caafimaad ee ka dhalan karta.
Waa Cali, hadda golaha ducadda Soomaaliyeed oo isagu hadda barnaamijkan maanta qabtay, golayaal kalena magaalada ay ka dhisan yihiin, xiriir noocee idinkala dhexeeya golayaasha kale ee magaalada ka dhisan ee culimudiinka Soomaaliyeed ay u kala dhisan yihiin, iyo si guud wasaaradda diinta iyo awqaafta oo marka la fiiriyo qeybtiina aad si gaara u hoostegeyseen, maadaama aad ka shaqeyneysaan arrimo diiniya ku saabsan wacyigelin iyo in bulshadu la toosiyo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan golaha ducadda Soomaaliyeed xiriir aad iyo aad u qoto dheer ayay la leeyihiin guud ahaan culimada Soomaaliyeed, magac kasta lahaadeen, xiriir aad iyo aad yaa naga dhexeeya. Munaasabaddana way nagala soo qayb galeen, oo mar waliba oo barnaamij waliba oo dacwaha aan qabanaynana way nagala soo qayb galaan, innagana waa kala qayb galnaa, iyagana way nagala soo qayb galaan. Maxaa yeele arrinkan waa mas-uuliyad ummadeed, mas-uuliyaddaana weynna waxay u baahan tahay in si wada jir ah ummaddii ay yani u qaataan. Marka magaca culimadana meel kasta uu joogo, magac kastaba ha watee, waa dad runtii u soconaya sidii ummadda isbeddel ugu samayn lahaayeen. Marka ma jiro wax muxuu ahaa sida waxyaabaha qaar lagu yaqaano oo inta badan sriix riix iyo innaga ma jiro
culimadeena kaliya isku soo koobtaan.
Ma jirto taa ayada. Marka waa golaha ducaadda, waa golo furan oo cid kasta ay runtii oo muxuu ahaa ay ka qayb qaadan karto. Muxuu ahaa mana jiro wax muxuu ahaa oo mashaakila oo inagala dhexeeya culimadeena Soomaaliyeed. Si wada jiraan waan yani u qabanaa barnaamijyaadka wacyigelinta ah, ama hadday noqon lahayd haddaan caawinaynana wax allaala wixii anagana karaankeenna unbaan ka qayb qaadanaa.
Waaya, ma sii joogteynaysaa marka arrintan?
Aad iyo aad. Dabcan ma noqon doono barnaamij maanta keliya ku koobnaa, ma noqon doono. Dabcan sidaan kuu sheegay, golaha xilligii la aasaasay ilaa hadda uu jiro intaas buu qabtaa, wacyigelinta wuu ka shaqeeyaa, wax badan uu ka shaqeeyaa. Golaha xitaa cidda ay quseyso inta badan waa u tagnaa, waan kala xiriirnaa, waxaan dhahnaa arrinta ayada dhibaata ay bulshada ku haysaa. Waa muxuu ahaa golahu keliya ma aha bulshada iyo shacabka dhexdiisa, xitaa cidda ay quseyso maamulada dowladda inta badan waan kala hadalnaa cidda ay quseyso inay arrimaha wax ka qabtaan, oo muxuu ahaa hadday noqon lahayd maandooriyahaas oo laga hortago iyo muxuu ahaa si walba iyo fakar walba oo lagu joojin kara iyo aragtideenna iyo taladeenna mar waliba muxuu ahaa waa la wadaagnaa.
Waya Cali, qeybaha dhexe ee barnaamijkaasi soo gaarnay, hawshaa haysaana runtii waa howl muhiim ah oo marka la fiiriyo xajmigeedana haysata, kuna soo hada xilli adag oo aad maandooriyuhu saameyn iyo dhibaato badan ku haya bulshada. Marka la fiiriyo maandooriyuhu keliya kuma koobna magaalada caasimada ah, haba ugu xoog badnaato maadaama magaaladan ay ku yaalaan goobo waxbarasho oo muhiim ah, caafimaadkii iyo magaalo marka la fiiriyo adeegyadeeda ay u dhammaystiran yihiin oo caasimada. Waxaa jira magaalooyin kale iyo gobolada ku yaalo kuwaasoo xitaa aysan gaarin wacyigelin guud, aysan gaarin dad wax u sheega oo golayaasha noocan oo kale u baahan yihiin. Qorshihiina ma ku jiraa inaad gaarsiisaan magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada maadaama dalku hadda federaal uu yahay?
Waa mahadsantaha walaalkay. Sidaan kuu sheegay, golahan waxaa la rahdaa Golaha Ducaadda Soomaaliyeed. Soomaaliyeed markii la leeyahayna dabcan ummaddii Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan yaa soo galaya. Yacni meel walba ummad Soomaaliyeed ay joogto inaan tagno oo kaalinteenna iyo wax inagaga aadan oo muxuu ahaa ka culim ahaan inaan u gudano, aan u sheegno, runtii waa waajibaad ina saaran. Meel sidaan kuu sheegan inaga xiran ma jirto. Meel waliba ummad Soomaaliyeed ay joogto waxaan rajeynaynaa muxuu ahaa inaan tagno. Golahu xataa waxaa keliya kuma koobna dalka gudihiisa, xitaa dalka dibaddiisa barnaamijyo lagu qabto golahu ka qayb galaa oo yacni xubin uu ka noqdaa. Marka muxuu ahaa meel waliba inaan gaarsiino oo muxuu ahaa waan rajeynaynaa fariinteenna iyo muxuu ahaa maadaama dad aan nahay bulshadii ku dhex nool nahay oo bulshadii dad ka mida aynu nahay, mar waliba waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan bulshadii wax walba oo dhibaato ku hayo inaan ka wacyigelino meel walba ay joogaan ama gobol iyo tuulo meel walbana inaan ugu tagno.
Waay, golaha ducaadda ma keliya culimo ku kooban yahay mise qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood way ka qayb geli karaan, ama uu haweenka ahaado ama dhalinyarada ahaado, mise keliya waxay ku kooban yahay nimanka odayaasha ee culimada keliya?
Maya, runtii Golaha Ducadda Soomaaliyeed ma aha keliya golo culimo ah oo culimo udiin keliya maaha. Yani waa golo runtii cid walba ay ku jiraan oo aqoonyahan walba uu ku jiro. Muxuu ahaa aan lahayn keliya dumar iyo rag kuwa midnaba aan lahayn, yani cid kasta ay ku jiraan bulshada qaybeeda kala duwan. Cid kastoo hadda u baahan inay golahan ay qayb ka noqoto oo khayrka iyo faafinta iyo khayrka inagala qayb galaysana waan soo dhaweynaynaa. Cid maanta leeyahay wuu ka xiran yahayna ma jirto, oo maxaa yeele waa barnaamij khayr oo dacawiya oo aan lacag iyo midnaba lagu qaadanin. Ee qofka la rabo in maalkiisii iyo caqligiisii iyo xooggiisaba intaba inuu geliyo. Cid kastoo u baahanna in arrinta ayadan waan soo dhaweynayna.
Waya, hadda maandooriyaha markaa dib ugu soo laaban oo maanta si gaara mawduuciina uu ugu saabsanaa saameynta maandooriyaha. Marka la fiiriyo waxbarashada gobolka Banaadir sanadihii ugu dambeeyey imtixaanaadkii la qaaday intooda badan eedeyn badanaa ka timid, maadaama gobolkan uu haysto access badan oo waxbarasho ah, lagu tariyo inay tahay gobol isagoo aad waxbarashadiisa u wanaagsan tahay, khubaro badan oo dhakhaatiir iyo aqoon-yahano badan ay ku sugan yihiin. Haddana saameynta waxaa loo aaneynaya maandooriyaha. Marka la fiiriyo maandooriyaha oo maanta aad soo qaadeen saameyntiisa, muxuu kaga dhigan yahay mawduucan inay xulato Golaha Ducadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Dabcan mawduucan inaanu xulanno dabcan waxaan ugu kalifay mawduucan wuxuu yani markaan eegnay oo baaris dheer aan ku sameynay, yani wuxuu hooyey aabbo u noqday dhibaato walba oo dalkeena ka socota. Hadday noqon lahayd mid waxbarasho iyo mid dhaqaale iyo mid weliba, ayuu runtii anshax darrada iyo dhibaatooyinka akhlaaq darro jira gebigeed waxaa hooye aabbo u ah runtii waa maanduuriyaha. Si gaar marka in waxyaabaha runtii aadka iyo aadka aan kaga naxno waxaa ka mid ah markii la arkay arda Soomaaliyeed oo la lahaa dadkii isbeddel dalku sameyn lahaa ee iyaga mustaqbalkii ummadeed ahaa oo isticmaalaya oo jaamacadihii ku isticmaalaya. Oo kulankan waxaa inooga horreeyey kulan aynu la qaadanay dugsiyada gobolka Banaadir iyo jaamacadaha dalka oo wax badan aynu ka xog wareysanay. Runtii waxay inoo xaqiijiyeen in la arko iyagoo isticmaalaya oo muxuu ahaa ardadii ay isticmaalayaan. Marka waxaa dhacay isbeddel aad iyo aad u xoog badan oo ku saabsan in qof walba maandooriyaha isticmaala in Muxuu ahaa uusan hankii iyo meeshii la rabay uusan marna una gaari karin. Si gaara waxaa dhibaatooyinka wax aadka u xoog badan oo u saameeyay waxbarashada waxaa ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ee dugsiga sare. Muddo 10 sano ayaan waxbarashada macalimada kusoo jiray. Waxyaabihii arka waxaa ka mid ah in ardaygii astaamo waxaa jira qofka maandooriyaha isticmaala lagu garto oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid yihiin in ardaygii uu ka muuqdo daal aad u fara badan, habeen barkii laga yaabo inuu soo jeedo, in mararka qaar bulshadii uu ka dhex baxo oo isaga dhanba uu asxaab gaar uu samaysto, in muxuu ahaa qofkii muuqaalkiisii uu bedelmayo. Marka qofkii waxaa laga yaabaaba in waxyaabaha murugada dadkan haysa iyo imtixaanaad geli doonta midnaba inuusan ka fekerin, kaliya jeebka uu ku wato muxuu ahaa uu isticmaalay, haba u badnaada maandooriyahan taabowga oo runtii aad iyo aad ummaddeena u saameeyay. Taa marka waxay dhalisay in juhdigii, dadaalkii ardada lagu yaqaanay ee masaajidada geli jiray ee sanadka ugu dambeeyay aad ku dadaali jiray, muxuu ahaa in dadkii ay noqdeen kuwa maskaxiyan iyo u baaba'a oo ay muxuu ahaa ay dishooto, ay muxuu ahaa walwalkii iyo uusan qofku wax midnaba uunu aabayeeleyn. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo madaad muxuu ahaa iska galaysan iska gal, haddii kale xitaa waxa qaarkood waxaa aragnay arday imtixaanka hadda ugu dambeeyey waxaan arkay arday fara badan oo qaarkood xitaa warqaddii aan magacooda midnaba ku qorin, intay iskaga soo ciyaar iska soo dhiibo. Waxyaabaha waxay nagu noqotay layaab ay nagu noqotay. Marka waxyaabahaas markaan dib aan u eegnay oo dib loo fiiriyey, waxaa la ogaaday in maandooriyaha uu sabab yahay. Qaar badana hadda waxay la ildaran yihiin oo qaarkood waalidiintooda intaan baaritaan ku jirnay in aragn in xitaa xarumaha dhaqan celinta la geeyey, iyagoo noo sheegay waxbarashay ku jiri jirtay, waxbay baran jireen, barnaamijkaasay barteen, ilaa markii dambe ay noloshoodii uu qayb uu ka noqday, ilaa waalidiintooda qaar ay sameeyeen inay waxbarashada iska dahayay nafsadoodiiba la xanibo oo muxuu ahaa goobaha dadka lagu xanaaneeyay dhaqan celinta la geeyey. Taa marka waxay sababtay marka in uu baaba'o idil ahaan hankii ay waxbarashada u lahaayeen inuu ka baaba'o oo dadkii ay noqdaan kuwa aan walwal iyo midnaba aan saarnayn. Taa marka waxyaabaha inugu kalif waxay tahay in waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed arrinta ayada aada loogu fooljinaa, ardada ayada lala socdo. Maxaa yeele qofka maandooriya isticmaal astaamuu leeyahay, waxyaaba badan lagu gartuu leeyahay oo aan barnaamij kusoo bandhignay oo hataa qoraallo fara badan inuu ka sameyno. Aan rajeynayn ummadda Soomaaliyeed qof walba meeshuu joogo inuu ku gaari doonto fariinteena. Marka qofkii in muxuu ahaa lala tacaalo dadkaas iyaga oo muxuu ahaa, taa horta waxay ahayd arrinta ugu weyn. Waxyaabaha kaloo shirka inaan qaban ugu kalif waxaa ka mid ah anshax darrada sidaad ka warqabtay baraha bulshada kusoo korortay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliyeed waa dad muxuu ahaa dhaqan wanaagsan leh, waa dad saas leh, laakiin hadda markii la arkay waxyaabaha la yaab kale oo aan dhaqankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed aan lahaan jirin, waxaaba inoo sabab yani dadka qaar ay leeyihiin Soomaalida walba mayna fiicnayn, wax sawiro iyo wax video ka qaad un bay waayeen. Hadda markii wax walba la helay oo kaamirad wax walba la helay, in ay soo muuqdeen anshax xumo. Hase yeeshee innaga markaan baaritaan dheer sameyno waxaa inoo soo baxay arrinta ugu weyn inay tahay waa maandoori. Qofka inuu samaankiisu qof weyn oo waxaa arkaysaa malaayiin ummad soo hor istaagay isqaawinayo, waxa u wacan waa maandooriyaha. Saa darteed marka in dhibaatada intaa la eg ee bulshadii haysata, dhan waxbarasho ka haysata, dhankii anshaxumadii dhan walba heerkaas ay marayso, wadooyinkii magaalada Muqdisho ay la ildaran yihiin, waxaasoo idil marka ummad in aynu muxuu ahaa ummaddii looga digo oo cid kasta wax ka qaban kartana muxuu ahay wax ka qabato, oo inaga ka culum ahaana ka gol ahaan aynu kaalinteena ka qaadano. Arrinta ugu weyn horta arrintaasay ahayd muxuu ahaa shirkeenna qabanay.
Waaya cali, gabagabadii aan soo gaarnay. Inta aad baaris ku jirtay ustaadna waa tahay, wax badan waa og tahay ardayda Soomaaliyeed waa kala socotaa marka la fiiriyo. Maandooriyaha haba ugu badnaato waxaa hadda loo soo hadal qaada taabuu waa inta maadaama inta kale maandooriyaasha waaweyn intooda badan ama si qarsoodi ha loo isticmaalo, laakiin taabuga hadda wuxuu noqday kuwa dhalinyarada inta badan saameyn ku haya. Inta aad macalimiinta ahayd oo macalimiada ku jirtay iyo hadda oo aad soo bandhigteen cilmi baaristan xoogaa aad kusoo jirteen, markaa fiirisid isticmaalka maandooriyaha ma lagu kala duwan yahay oo marka la fiiriyo wiilasha iyo gabdhuhu ma ku kala duwan yahay mise si isku wada mid ah wada isticmaalaan ardayda?
Way ku kala duwan yihiin dabcan. Maandooriyaha uu fara badan yahay hadda midkaa gaarka ah ee taabuga loo yaqaano waxaa aad iyo aad ugu fara badan dumarka. Dumarka aad u isticmaala. Muxuu ahaa wiilashana way isticmaala, laakiin cilmi baaris la sameeyo si guud muxuu ahaa adduunka dadka isticmaala waxaa ugu fara badan dumarka ku fara badan. Runtii waana wax dhibaato xoog badan ummaddii ku dhaliyey oo muxuu ahaa kaasoo saameyn xitaa muxuu ahaa gabadhii, xitaa kuwa aan waxbarashada ku jirin, xitaa inuu saameyn ku yeeshay gabadhii tarankii wax badan uu saameyn ku yeelanayo, qofkii dhibaatooyin fara badan dhexasheynayo, Qofkii inuu noloshii oo isagoo muxuu ahaa dhalinyaro ah uu han iyo hami midnaba uusan lahaan waayo.
Marka maxaa keenaa gabdhaha inuu ku bato, Caliyow, si gaarna u isticmaalaan taabuga?
Xaqiiqatan gabdhuhu sidaad ka warqatid muxuu ahaa waxaa aad iyo aad ugu yar wacyigelintaa ku yar. Wiilasha inta badan waxaa la arkaa in muxuu ahaa waxbarashada markay kasoo tagaan oo kale in ay goobaha laga yaabo masaajidadii iyo meelo kale inay ku xiran yihiin. Marka wacyiga yaa dumarka aad iyo aad ugu liita.
Marka waxaa leedahay wacyiga lagu kala duwan yahay.
Wacyiga lagu kala duwan yahay. Marka sidaa darteeda warbixinta laga sameeyey iyo inta badan waxay sheegtay warbixinta inay dumarka isticmaala ay aad iyo aad u fara badan yihiin.
Cali, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan ku siinayaa fariinta u dambeysa ee golaha ducaadda Soomaaliyeed ee u jeedinayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo guud ahaan aragtidaada iyo fariinta u dambeysa.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay runtii joogaan, waxaan runtii rabaa inaan muxuu ahaa fariin u diro. Qof walba waalid horta waa in muxuu ahaa mas-uuliyaddiisu qaato, aad bay muhiim u tahay. Dhallinyaradeena inta badan waxaa arkaysaa waalidka inuu keliya ka fakerayo inuu cuntadiisii iyo cabitaankiisii keliya laga fakerayo, ee aan lala soconin qofka noloshiisa, aan lala soconin qaabka uu muuqaalkiisu u yaalo, aan lala soconin muxuu ahaa caafimaadkiisa aan lala soconin. Ugu horeyn waalidiinta Soomaaliyeed meel bay joogaan in aad iyo aad ula socdaan muxuu ahaa caruurtooda meesha ay tegayaan, cidda ay la kulmayaan inay la socdaan. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan fariin u diro muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, ayadaa dalka runtii mas-uulka ah oo dowladka ah. Maandooriyahan dhibaatada xooga badan ku hayo, berigii hore waxaan la tahay jirnay sigaarka ijaadka aada loo isticmaali jiray, laakiin wixii ka dambeeyey maandooriyaashan faraha badan muxuu ahaa nagu soo farabatay, lagana yaabo kuwo kale in lagu soo kordhiyo. Iyagaa hadda mas-uulka ah oo dalkii mas-uulka ah, waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddeeda qaataan oo meelaha laga soo dejinayo, meelaha laga keenayo, in muxuu ahaa ay arrinta ayadaa la socdaan. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro oo leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed wax rabaan inay tijaaro iyo ganacsi xalaala u baahan inay ka fogaadaan maandooriyaha. In wax oo bulshadaadii dhibaateynaya oo ummaddii qarribaya inaad dalka soo gelisaan, xaqiiqatan dhib xoog badan inay keenaysaa. Ugu dambeyntii dadkaas waxaa dhici doonta in ganacsatada laftooda ay dhibaateeyaan, hantidooda ay burburiyaan yaa dhici doonta. Intuu isleeyahay aad wax ka faa'iidid, waxba kama faa'iidayo. Tii aakhirana waa halkeeda, adduunkana in dhibaato kala kulmaa laga yaaba. Waxaa kaloo sidoo kale rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan leeyahay aan ka qayb qaadano sidii aan ula dagaalami lahayn maandooriyaha ee ummadayni muxuu ahaa dhibaatada geliyey, muxuu ahaa asaageeni inaga reebay. Gebi ahaanteen aan ka qayb qaadan oo aysan noqonin keliya wax muxuu ahaa qofku intuu arko ee uu iska dhegeysto uu isaga tagee, laakiin mas-uuliyaddaas ha noqoto mas-uuliyad wadareed ha noqoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Ustaad Cali Maxamed Jeele oo ka mid ah golaha ducaadda Soomaaliyeed. Waxa uu faahfaahin iga siinayay kulan maanta ay goluhu ku qabteen magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay saameynta uu maandooriyuhu ku hayo waxbarashada gobolka Banaadir oo inta badan hadda saameyntiisu ay muuqanayso. Ustaad Cali waan u mahad celinayaa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij ka lamid ah, nabadgelyo.